Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 23aad ee course-ka Odoo ERP system. Waxaan soo wadnay casharadii ku saabsanaa point of sale ayaan soo wadnay oo khaanadaasaan ka isticmaali jirnay mar walba. Marka waxa weeye, waxaa jirta arrimo yaro su-aala oo ardaydu soo weydiinayaan, su-aashaasoo muhiim noqotay in laga jawaabo, laga marmaan noqotay. Waxa weye, ustaadow, arday baa jirta soo qaatay programmadan Odoo-ga. Marka waxay soo qaateen versionkii la dhihi jiray 18. Marka Odoo-gu waxaa lagu sameeyey maxay? Update baa lagu sameynaya, oo dee program kasta oo internetka lasoo geliyaba update baa lagu sameynaya. Shirkadu sida warba ku sameynaysaa xagga securityga si loo sii adkeeyo, dhinacyo badan wax features cusub lagu soo kordhiyo. Waxaan de waxa hawada lasoo gelinaya. Marka mar walba si ammaankiisa ama cyber securitygiisa hawada lasii adkeeyo, mar walba waxaa adag nidaam adag iyo shuruudo adag loo dhigo. Marka taas awoodeed kambaniyadu waxay sameeyaan update bay sameeyaan mar walba. Marka shirkad kastoo update-ka sameysaa waa shirkad kastoo dee suuqa la jaan qaadaysa internetka iyo technologyga. Maadaama technologygu rapidly uu isbedelayo, changeskiisuna badan yahay, mar walba waxaa fiican dee in update-ka la socoto. Marka waxa weeye dee featuresku waxyaabay ku kala duwanaan karaan. Marka mar walba update-keena la socota fiican. Marka ustaadu, xaggeen kala socon karnaa haddaan course-ka ma qaataba? Hadhow haddii update-ku isbedelo, xaggeen kala socon karaya? Waxaad kala soconaysaa imika hadda waan soo galnay khaanadii. Waxaan daaqad cusub marka aan browser kastoo isticmaalaysa aad soo furato, websiteka shirkadaad ku dhufanaysaa Odoo. Websiteka shirkadaad ku qori doonaa halkaa odoo.com, oo websiteka shirkadda laga soo gelayay. Odoo.com markaad ku tiraahdo, waad raadinaysaa, search baad ku dhufanaysaa, websiteka shirkadda ayaa kuusoo bixi doona insha Allah. Waa meelaha lagala socda idin tilmaamaya. Haddaad doonayso inaad ogaato versionka hadda isticmaalayso, intaa waxaad ogaanaysaa bilowgii hore ee la bilaabay inta version ay soo martay, maxay ahayday, meelahaasaad ka ogaan kartaa halkan. Marka websiteka aad soo gasho, waa kan u horeysa, Odoo open source ERP and CRM, kaasaad ku dhufanaysaa. Kaa marku dhufato, waxaa kusoo bixi doonaa pagekii Odoo-ga aan kasoo abuurnay waagii hore aan bilownay companyga. Marka maanta waxa weye cashirkeenii, casharka muhiimka maanta aan qaadan doonaa. Marka casharadeenii xiisadaha dambe si toos inagu socon doonaa point of sale keeniya. Halkan daaqadan waxa weeye all your business on one platform, simple, efficient and yet available. Waxa weeye daaqadaan horaan soo sharaxnay. Halkan marka aad joogto, waxaa aragtaa waa dashboardkii Odoo ERP systemka. Halkaa maxaa aragtaa? Community. Markuu aragtaa halkaa, halkaasaad ku dhufanaysaa community. Waxaa kuusoo baxaysaa wax xogo badan oo ku saabsan softwareka. Halkan waxaa arkaysaa maxay? Get the software. Hoostiisa eeg, halka laga downloadska laga sameeyo, releaseska laga sii daayo, compare editions. Waxaa sugaa barbar dhigtaa bal editionskii soo maray company, ka uu dambeeya ilaa kii horeeyay waad ku dhufanaysaa. Wuxuu isu kasoo taxayaa editionadii kala duwanaa ee soo martay shirkadda Odoo. Waa kaa hadda muxuu ku yidhi? Laba edition baa available, waa community and enterprise. Labadaas imika available. Waa labada edition hadda dee la kala isticmaalo, community and enterprise. Laakiin versions haddaad doonayso inaad eegto, halkaa adigoo jooga, maxaa yeelay, communityga adigoo jooga, waxaad eegaysaa maxay? Releases. Halkaa waxa waxaad barbar dhigaysaa editionska barbar dhigaysaa. Oo hadda laba edition baa la isticmaalaa saan soo aragnay, waa community and enterprise. Laakiin haddaad doonayso, waa labadaasaa la isticmaalaa, community and enterprise. Laakiin haddii aad doonayso inaad community ku noqo, haddaad doonayso inaad ogaato waqtiyadii lasoo bilaabay, xilliga lasii daayay, releases baad ku dhufanaysaa. Releases eeg, maxaa aragtaa? Versionskii soo maray companygu Odoo. Versionka ugu dambeeya waxay waa version 19, waxaana la sii daayey sanadkii dhammaaday 2025-ka bishii sagaalaad baa la sii daayey. Haddaad doonayso xog badan kasii ogaato, view more baad ku dhufanaysaa. Maxaa kusii xigay? Version 18 oo isna la sii daayey October 2024, 17, 16, 14, 13. Maarata hoos u socon ilaa versionski soo maray baad ogaanaysaa. Maarata hoos ma sii wadasa. Haddaan kaa kusii dhufano, waa version 9kii. Waxa weeye maaragtay waa versionadii ugu horreeyay ka mid yihi. Marka waxaa arkaysaa tadawurka ku dhacaya Odoo-ga. Dee iminka version 9 balkaa ugu dambeeye. Markii la bilaabayay shirkadda, kolley magacyo badan baa lagu bilaabay. Hadda taariikhda aad raadisid, si gaarana taariikhda Odoo uga warrami doonaa iyadoo ka faahfaahsan, oo marka aan soo gebagabeynaan ka warrami doonaa taariikhda Odoo soo maray.
Kolley waxaa la 2006 shantii meelahaas ayaa lasoo bilaabay. Magaca Tally ERP system la dhahdana oo lagu bilaabay, oo Odoogan mar dambaa loo bixiyey. 2014-kii baa magacan loo bixiyey, Odoo ERP system. Markii hore magacyo badan buu soo maray. Dee sidaa ka aragtana versionska ayaad kala socon doontaa, hadba versionka aad marayso, kii ugu dambeysay, waqtiga la sii daayey, xog badan oo ku saabsan. Haddaad doonayso, view more baad ku dhufanaysaa oo versionskan iyo xog badan buu kaasi siinaya oo faahfaahsan. Haddaad doonayso inaad ogaato si detail aad ula socoto, waxaad ka ogaanaysaa maxay xog si faahfaahsan. Waa kan kaa siinaya, waa ka xog aad u badan badan buu ku siinaya, waqtigii la sii daayey, September. Maybe haddaad Englishta garanayso, dee waad xogtan si fiican baad u akhrinaysaa insha Allah. Hadii aanad garanayna, ChatGPT gala tago, ii turjum dheh. Maxaan nidhi? Xageebaa laga eegaa maxay versionska ugu dambeeya Odooga? Xagee laga eegaa baan nidhi? Haddaan kusoo celiyo simply, markaad websiteka Odooga soo gasho, daaqadani kuusoo baxdo. Inta ugu badan daaqad noocanaa soo baxda. Marka daaqada kusoo baxdo, halkaa waxaa arkaysaa menuskaas. Waxaad ku dhufanaysaa maxay halka ku taalo community. Halkaas waxaa editionska haddaad doonaysa isbarbar dhigto Odooga weeye, laakiin halkaa ku taalo releases ayaad ku dhufanaysaa. Releases wuxuu kusoo bandhigayaa versionskii ugu dambeeyey iminka, waqtiga la sii daayey, versionkaad hadda taagan tahay ee laga isticmaalayo Odooga. Marka kuwaas waa kuwa laga soo tegay weye. Hadba ka u dambeeya unba websiteka ku jira un saa ula soco. Hadba versionka ugu dambeeya ayaa website ku jira. Version kasta cusub soo kordhaana dee wuxuu leeyahay saameyntiisuu leeyahay, wax ka bedel sidii hore nidaamkii. Marka markasta arday wax loo baahan la socda versionada. Hadba versionka taagan tahay waa inaad la socon karto, ogaato war muxuu kaga duwan yahay kii hore. Way ardayga wax baaraya wuu fahmayaa farqiga iyo differencega jira iyo siday u kala duwan yihiin iyo Odoogan wuxuu la cusub yahay, kii hore wuxuu kaga duwan yahay. Laakiin haddaa intaad barato aad faraha ka qaado, dee inta 10 version baa kaasoo daba baxaya. Marka nin laga tegaad noqonaysa. Marka be updates, waxa weeye digniinteeda waxa weeye be updated ahaw, mid mar walba update oo la socda. Halkana kala soco. Haddii aad doonayso meesha lagala socdan, waa websiteka shirkaddu maad kala socon kartaa, qaybta communityga. Halkaasun kala soco, meel kaleba ha ka raadin, internet kale ha ka raadin, websiteka shirkaddu un kala soco updatekeeda ka ugu dambeeya, halka laga marayo. Ma fahamtay? Xog badan baa ku kaydsan meelahan, ciyaar ciyaar moodina oo aniga hore u sharaxnay. Dee halkan appiska oo dhan baa ku jira. Marka programmada appiska kambaniyadu bixinayaan, financegii le, saleskii le, websitekii le. Halkan industryga uu adeegayo, kambaniyada u adeegayo, Odoogu ku habboon yahay ayaa bartaa ku jira. Saad aragtaan, Odoogu kambaniya noocyo u adeegayaa. Haddaan ku dhufanno, waa adiga arkaya, waan hore u sharaxnay. Halkan waa meesha editionska laga baaro. Halkan waa saddexda nooc ee Odooga iyo qiimahooda ayaa laga ogaadaa. Pricing haddaan ku dhufanno iminka, eeg Odooyada, saddexda nooc ee Odooga, mid kastaba qiimihiisa. Help haddaad tiraa, waxa waa caawimaado dheer haddaad u baahan tahay. Marka already halkan waxaad kala soconaysaa xogta ku faahfaahsan Odooga. Maaragta halkan waxa weeye dee inaad xogta iyo waxweydiinta iyo meelaha lagala xiriira iyo waad aragtaan. Marka what about it? Xog badan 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 baad ka helaysaa. Odoo officeska halkan maxaa aragtaa? Odooga offisyada uu leeyahay Yurub buu ku leeyahay, Bariga Dhexe ku leeyahay, Africa ku leeyahay. Marka Yurub waad aragtaa offisyada kala duwan ee uu ku leeyahay, nambaradooda waad aragtaan: Belgiumka, Germanka, Germanyga, Talyaaniga, Kenya, Luxembourg, Spain, Carabta uu ku leeyahay, xitaa Argentine, xagga Americada marka la eego Brazil, Chile, Colombia waad aragtaan. Xagga Aasiyadana Hong Kong, India, Indonesia, xagga badda Oceanka Australia uu kaga leeyahay. Xaggaasna waa aragtaa main officeka ugu badaneen oo Odoogu leeyahay Bariga Dhexe, qaaradda Yurub iyo Africa iyo maxay ahayd qaybo ka mid ah Aasiyada. Marka waa aragtaan iyo qaaradaha kale ee dee Australia ku taalo. Marka waa aragtaan. Marka imika waxa lagu leeyahay, haddaad caawin baahan tahay Odoo wax weydii as a human, adoo la macaamilay sidii bini aadan. Odooga su'aal kastaad uga baahan tahay weydii, uu kaa caawinaya. Marka waxa weeye halkan yar meel sahlan maaha. Shanta application ku yaalaan waxa weeye mid kastaba shaqo gaaray qabtaan. Saa soo sharaxnay, apps waxay qabtaan dhammaan waxyaabaha kala duwan ee programmada ku jira laga shaqeyn karo, shirkadaha u adeegayo, industry haddaad maqasho. Community waxaa laga eegaa versionska, pricingka, qiimaha adduunka la siinayo, laga iibsanayo, help wixii caawimaada. Sababta xisada ku xigta kulmi doona kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa kula dardaarmay mar walba wax baara. The more you search it, the more you know it.